Iyadoo ay marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankan Widhwidh iyo guud ahaan deegaamada hoostaga, ayaa shirkadda isgaadhsiinta Telesom waxa ay maanta deeq biyadhaana ay ka bilowday magaalada tani Widhwidh. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Telesom, Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax, isagoona sheegay in ay ka go'an tahay shirkadda Telesom in ay mar walba ay garab istaagto bulshadeeda ay saamaysay abaartu.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurtogeliyey inaan maanta halkan aan ku wareejinno degmada Widhwidh iyo deegaankeeda odayaasha, waxgaradka, wasiirrada, culimaaudiinta, dhammaantood qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwan, biyo aan ugu deeqnay shirkadda Telesom Company ay deegaanka ugu deeqday, biyahaas oo ah 50 booydood. Insha Allahu tacala waxaa laga yaabaa inay ka kordhaan, waa dhici kartaa, laakiin 50 booydood ayay shirkaddu ugu deeqday. Biyahaas ayaan maanta insha Allahu tacala qaybintii ugu horreysay aanu ka bilaabaynaa degmada Widhwidh. Waxaanu insha Allahu tacaala u gudbi doonnaa dhammaan inaha ku xeeran magaalooyinka iyo tuulooyinka ku xeeran oo dhan. Haddii Ilaahay qadaro, waanu gaadhsiin doonnaa biyaha insha Allahu tacala inta awooddeeda ah.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaankani Widhwidh ayaa iyaguna si mug iyo miisaanle ugu mahad celiyey shirkadda Telesom, iyagoona baaq u jeediyey shirkadaha kale inay ku soo daydaan shirkadda Telesom sida ay u garab taagan tahay bulshadeeda.
Biyahaasi waxay ka kooban yihiin, sida la sheegay haddeer, 50 booyadood oo Widhwidh iyo degaamada ay xukunto ah. Waxaannu leenahay shirkadda Telesom, Ilaahay baa mahad leh, iyana way ku mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay haddii ay tahay maamullada dawladaha, maamullada hay-adaha, dadka muxsiniinta ah ee wax haysta, haddii ay tahay dadka hay-aadka sidii la sheegay, hadday tahay shirkadaha, waxaannu leenahay nin baa wuxuu yidhi reerkeenna maanta ninkii wax kala hadhow qodha iyo xeradaaba jabta.
Dad kasta oo haddeerna daawanaya ama shaashadaha naga arka oo u damqanaya oo muxsiniina oo hay'ada oo dawladda, ha u soo dadaalaan dadka. Waxaannu baaq iyo qayladhallaan u diraynaa cid kasta oo na daawanaysa oo u damqan karta ama danaynaysa deegaankaa iyo dadkaa aannu dhex taagannahay oo harraadan oo xoolahoodii la doonayo in la masruufo oo
Nabadgelyo noocay u tahayba nabadgelyaa ka jirta. Cid kasta oo hay-adaha caalamka ah inaannu ka hadlayno annagoo ciidana, saraakiil ah, taliyayaala, way arkaan. Waa amni, nin waliba ha ku soo dadaalo.
Ugu dambayntii wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey shirkadda Telesom.
Odayadayadan iyo mas-uuliyiinteedan loogu soo ururiyey inaannu ka markhaati kacno Telesom Group macaawinada biyaha ah ee ay degaanka Widhwidh keentay. Waa Widhwidh iyo tuulooyinka laga xukumo. Hadda Widhwidh bartankeedii baan taagannahay. Sidaa ay sheegayeen dee waxaa la hubaa 50 booyadood. 50 booyadood wax yar maaha, ummad dhan bay wax u qabanayaan. Cid kasta oo dadka dhibaataysan wax u wadda gacansiin baa heshiis lagu yahay. Macaa daalik waxaa jirta oo weliba wadahadalladeedana ka midka ahaa adayduna isiinaysaa baahida taal dadka muxsiniinta ee wax bixinaya waxay bixiyaan waxaa laga maarmaana inay gaadhaan.
Maaha markii u horreysay ee shirkadda Telesom ay deeq biyadhaana ay ka qaybiso magaalada tani Widhwidh, waxaana si weyn u soo dhoweeyey dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada tani Widhwidh. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Widhwidh.